Waxaan uu ka hadlaayo waa topic tahriib. Waxaan rabaa inaa wax isla barbardhigtiin. Madaxweynihii waddanka uu ku leeyahay waddankii shaqo ma laho, baasaboora ha la raadsado, waddanka laga baxo, shaqo bannaanka ha loo raadsado. Dibad waxay tahaana waxaan u malaynaya Mheshimiwa Mustaf wuu garan, Mheshimiwa Axmed Nadiir, Saciid, they have been there. Waqti waxaa jirte oo la dhihi jiray hebel baa maqan oo biil lasoo sugayo. Waqtigii hadda way dhamaatay. Dadka maanta Kenyadan wax ka bedele ama adduun weynaha joogaan waa dadkii dalkooda dhisteen, waa dadkii buug qoreen, waa dadkii ganacsi dhulkooda ka sameeyeen. Annaga marka haddaan Qaali tiimkiisana madaxweynaha Kenya waxaan u sheegaynaa iyo deputy presidentkiis, dhalinyarada tahriibku u horseedaya ka daayo, because markii lagu dhaho waddanka gudihiisa shaqo u raadso, meelahaas dadkii joogeena waa shaqa annaga noo soo raadsanayaan oo shaqa lala waayo, inflation jiro. Oo hadda waxaa isku kacday Ukraine iyo Russia, crisis ka jira, dadkii trucka wadeen America waata shaqa la. Madaxweynihiina wuxuu leeyahay shaqa hala raadsado. Mogta annaga waa markii lagu leeyahay dadka social media wixii unbaa la maqlay, xafiis ma uu fadhinayno. Annaga maalinta buuggan aan arkay waan u duceeyey wallahi. Wiilka inta ruuxuu ku imaan xafiiska, baasaboor baan rabaa. War intee u socotaa? Sidii Spain. Waxaan u socdaa Mexico, America, tahriib. Warniyo idhaaf markaa dhahdana nin tahriib ama buufis ku xiran waa garanaysid. Meeshaas markaad tahriibayso, markaad baxayso, ciddii oo waxba haysanin baa ka tegi. Qisadan buuggaan ku noqdo, wiil yar waxaa jirta Faarax la dhihi oo aad iyo aad u dadaal badnaa oo rabe inuu ciddooda baahi ka saaro. Waxaan u malaynayay jaamacad heer sare uu ku jira. Wuxuu la saaxiibay, buuggan waa buug casri ah, maanta uu valid yahay, berri buu yahay, beri dambe. Waxaa jirta newspaperga maanta markaad aqrisato, maanta ku eegi wixii maanta dhacay, laakiin topican waa topic socon doono. Wiilkii markuu iskuulka tagay baa ninka wiil kale oo Muhaa la dhihi baa convince gareeyay inuu iska daayo waxan iyo barnaamijkan u shiday. Waxay lagu tusin peer influence. Marka annaga ilmaheen inaan la saaxiibno oo iyo saaxiib leeyihiin iyo la socdaan inaan ogaano. Number two, ninkii waxbarasho rabo iyo ninkii inuu heer sare gaaro, ninkii waddankiisa joogo dhisto unbaa wax noqon. Waxaan u malaynaya Mheshimiwa Cabdi Dhaqane laba trip KB, real KBB baan dhahan anaga. Nin 10 sana Garissa County kursi weyn laga doorto isku xigo oo county governor laba mar soo noqdana ma laho, deputy governor laba mar soo noqdana ma laho. Ninkan aan ku dayano Ambassador Shidiye, waa aragteen, waa seasoned politician, 30 years. Faarax Macalin, Cabdul Xaaji, Nuurdiin Aadan Ducaale, Meja Deeqow wuxuu ahaa nin ilaa Meja gaare, Maxbuub Macalim, dadkaasoo dhan oo maanta gaar, Maxamuud Barrow, dadka magaca leh oo ama waddankan saameynta ku leh, dad intuu naga baxe meelaha aada ma lahan. Qurbo waxba ma jiro. Tahriibku markuu cunuga tahriibo meelahaas Libya oo taagnaan, maamooyin baa oo ku imaanay kudhi wiilkiya baa la haystaa. Mar qaarkood waxaa lagala baxaa kiliya, qaar hataa la dilaa intii organ harvesting lagu sameey. Marka annaga waxaan leenahay inay buuggan la aqristo. Waxaa kaloon rabi lahayn odaga annagana aan ku baraarujinaya iyo Mzee Maxamed Khaliif, annaga dhan waxaan tegaynaa local media. Maanta waxaan rabay inaan Ingiriis ku hadlo, laakiin dadka ee quseyso dad Ingiriis iyo Swahili ku hadla ma ahan. Annaga waa inaan intaan mediaga fadhiisano, buuggan waxa uu ka hadlaayo aan u fasirno bulshada. Waayo haddii intaan fadhiisano Star FM, mid kale uu fadhiisto FM, mid kale media u imaado, tahriibka dhibaatada uu leeyahay iyo shaqooyinka meesha laga shaqeynayo laga hadlo, laga shaqeynayo, because intaa ka baxde waad isdhiibtay, magacaagaa bedeshay, wixii aad baratay 20 sana iskuul waa ogtiin beriyaan 18 sana la dhigtaa, adoo 30 sano jirtaa meesha tegi, wixii oo dhan zero baa ka dhigay. Markaasaa bilaabi derbi tirtiris iyo wixii aad baratay, waalidkii kugu soo rafaadayay iyo wixii oo dhan ka kac buu noqon. Marka aniga waxaan rabnaa wixii waxgarad ee buugga akhriye. Aniga waxaan u malayn caawa waan dhameen inaan intaan media tagno, buuggan waxa uu ka hadlaayo aan u sheegno bulshada, aana gadanno. Tan kale aan usoo degno siyaasadda countiga. Sidii la sheegay, annaga assembly ahaan wax yar oo waxaa iska jirte laba nin oo ina adeer iyo dadka meesha wada joogo dhan waa dad walaal leh, waa ogaadeen. Annaga isaysano waxa waaba laba wiil oo walaala baa meesha wax yar jire, wixiina way dhammaatay. Nimankaas walaalaheena waxba iskuma qabno, waan wada hadalnaa, wax xumaan oo dhexdeena naga dhexaysa ma lahan.
Waxaana rabnaa, waana isku imaanaa, waana wada hadalnaa. Waxaan rabnaa inaan ummadda county u shaqeyno oo wixii aa rabtiin la rabo, dhalinyarada shaqo la qoro, dowladdana aan la xisaabtamno oo wixii xisaabtan sax ah, xisaabtan ma oo in laisfafaqo. Wixii dowladda ay ku qaldanta aan u sheegno, miis intaan fadhiisano, waxaan iyo waxaan aan iiga filanaynaa, annagana ra'yigiina aana siisiin. Marka Ilaahay ka cabsiga Ciise uu sheegaya waa inaa badaysiin oo annagana na baraarujisiin. Marka ma sii dheereynayo, waan jeclaan lahaa inaan buuggan iyo topic-iis ka hadlo. Saan idiin sheegay, ani ahaan, ani iyo saaxiibayaashii waxaan gadanaa 100 buug. Waxaa kaloona u ballan qaaday wiilka inaan 500 oo buug intaan ka qaado aan usoo market garayn doono meel walbo aan arko, aan dhaho horta inta ay salaamin. Hadda waxaad tihiin dadkii galbeed, haddaa ii imaanayso tafadhali waa inaa buuggan aa gadato. Wiiga aan joogo appointmentkeyga waxaa horta inaa 1000 shilin oo buugga lagu gadanayo aa la imaatiin, insha Allahu. Sidaasna aan isku ogaano.